Tolkayga aan umid hadday sameeyaan ka yeeli mayo. Haddii dad reer Galmudug la yidhaahdo waa argagixiso, rag ganacsato ah oo la yaqaano oo masaakiina, haddii la beegsado oo la yidhaahdo waa argagixiso, maamul Galmudugna ay wax ka degan yihiin, micnaha maamul uba noqonaya maamulkaas. Waxa ishuga meesha taagan waxaa weeye dad reer bari ah oo liiska argagixisada lagu daray oo shaqa iyo shuqul waxayse ku lahayn oo ise ka warhayno si aqoon dusha laga saaray. Waxa reer bariga aan u dhahayo waa inaa go'dinna waa taa. Tan ku saabsan inaad idinku rabtaan inaad ilaa godad gacmo fal iyo Hobyo iyo Ceelhuur iyo dhulkaa aad degtaanna, dee waa ninii damacii damacaas waa fiican yaho. Annagoo damac baa nagu jiro, dadka damacada ku jiro. Dee ninkuu damaciisa uu hirgalo yaana guulaysanay. Marka taana wax dhibahoo caaya ma aho. Annagu waan rabnaa inaad nagu ruuqaasataan, hadaad nagu ruuqaasan kartaanoo ilaa Xardheeraa soo taabataan iyo Ceelbuur. Haddaan dee annagu ruuqaasan karnana, dee annagu si sharciyana ku doodina waxaan leenahay Galmudug waa Mudug iyo Galgaduude, walaalayaalo amana soo raaca ama dee ciddaa waa iska taqaanaaye, hadday meel dihaan iska arkaan waa iskaga yaacayaan, waa iska yaaci doonaa annaga meeshii tabarta meeshay dhigtaba. Marka waxa wax dhibaho maaha, wax dhibaho.
Aad iyo aad, maya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaji Xaaji Bulbul, raalli ahow.
Maya, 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 inaad wax yar iidaa wax yar iidaa, inaad waa hadlaya, waa ka digayaa, meel shaqaan joogaya.
Inaan aniga raalli ahow. In aniga raalli ahow.
Inaadana waa sax. Annagu niyahow meeshaan dowlad baa ka jirta, dowlad gaamurtay baa ka jirta. Waxa annaga naga dhaxeeya ama waxa dadkaas ehelka ah oo meeshaas waxa weeye jooga ka dhaxeeya, dee waa wax iyaga u dhaxeeya. Haddii mid la shaabadaynayo, haddii mid meel lagu qorayo, haddii mid waxa weeye la baalkaynayo, inaadeen waa gacal. Muxubba noo kala dhammaan mayso, muxubbadu noo kala dhammaan mayso, annagaa is ah, laakiin ka oggolaan mayno. Haddii laba libaax, wuxuu yidhi, haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murantahay, macmacaanka iyo midda waa laysku laayaaye, marse waxay heshiiyaan markii lidar u muuqdaa. Marka adigoo kale markaanu ku aragno oo aadna soo dhex geshid, in adeer si kastoo aanu isku hayno, si kastoo aanu waxa weeye siyaasad isaga hor imaano, mid baanu nahay. Meel ka mid ah waxaad sheegaysaa, adigu gobol baad sheegaysaaye, war tuulo iyo meel baadiye ah oo Puntland ka mid ah oo Majeerteen iyo Daaro degan yihiin, anuu ma ogoli qof Habargidira ama Hawiyaha inuu soo istaago oo maamulo. Adiguna sidaasoo kale hadda ka cararaysaayo maamulka waxaad ka cararayso oo dagaal u gashay oo aad ka mudaharaadayso waxa weeye nin Daarooda yuu imaamulin. Marka in adeer waa is ognahaye, isma cuni karnee, ina kala leexiya dee, ina kala leexiya. Aad iyo aad.
Waayo xaaji, adigu soo Cali Salamaana maayo.
Anu nin Cali Saleebaanana.
Dee xaqaaga u doodaya, aamus markayga dabaal.
Aniga xaqaygu anaa u dooda adeer, xaqayga maqan ma jiro, xaqayga anaa u dooda.
Maya, Ninkaas xaaji oo fakirkaaga qadashay.
Adigoo addoonkayga ah, sidee xaqayga u doodaa? Adaaba addoonkayga ah.
Fiiri.
Maya, horta
Xaqayga sidee baa ugu doodi kartaa?
Xaaji xaaji.
waa googosanaynaa, raalli ahaada, waa googosanaynaa.
Horta xaaji
Waxa weeye
Ama hadallada qaarkood,
gaarin waa la
Horta
hadallada qaarkood
kaftamaya.
xaaji, idhegeysa aniga xaaji, horta ani dhegeyso, ani dhegeyso walaal, dhegeyso, idhegeyso.
idinka ruuxiina inay yeeshaan ma ahan oo ninkaan ha ka yeeshaan.
Meesha qolka ani qolkayga wey, anaa iskale, ma fahantay? Aflagaada iyo cay anaga meesha hadda sheeko caadi aan iska waxbaa iska falanqeynayna, wax aflagaada iyo mike meeshaanayto kama jiro, ma fahantay?
Ma jirin, ma jirin, aad iyo aad.
Marka please, haddaa caadi dadkan ula sheekaysan kartid, bal naga daa aflagaada.
Xanaaqin xaaji, xanaaqin. Xanaaq iska dhaaf.
Inaadan xanaaq ma ahan, inaadan xanaaq ma ahan. Ninka waa isfahnay hadda, Daahir hadda si fiican baan isku fahnay oo inta uu ka hadlayo waa fahmay, anna bointiga uu ka hadlayo waa fahmay.
Okay okay, adigu adigu hadda nin reer bariyaa taa, dhegeyso, adigu nin reer bariyaa taa, fiiri, su'aalaan ku weydiinaya. Aniga waxaan kula hadlaa si akademiga.
Aad iyo aad.
Adigu hadda nin reer bariyaa taa, dadkan masaakiinta ee ganacsatada ah ee aanan weligood argaxisan noqon ee liiska argaxisan lagu daray ee lix ka mid ah ee Cali Saleebaanta, maxaad xal u haysaa?
In adeer taas annagay noo taal, issue annaga naga dhaxeeya taas fiiri, taas waa mid annaga noo taal, waa mid annaga no khusaysa, mid Habargidir khusaysa ma ahan, mid Daahir Calasow khusaysa ma ahan.
War maya, hadda adigu fiiri, coliyaa ilaa yaqaan.
In adeer meeshaan kama jirto Ugaadeenka aad dhex geli jiro reer Isaaq iyo aad u kala qaybin jirtay muxuu ahay reer Cabdille.
Ee qabiilaha usii raacaysaa hadda kale.
That's it. Halkan Majeerteen baa jooga, iyagaa isku ruuqaansanaya.
Ukaadi, ukaadi,
Haddii cid kale soo dhex gashana mid bay u noqonayaan.
ukaadi xaaji, xaaji,
That's it.
Ugaadeen maxaa meesha keena marka waayahe?
xaaji, aniga
Maya, in adeer de ma kaaga degnaa meesha marka in adeer de ninkaas
Iga deg abo, ma
may ukaadi.
googoosanayna.
Maya, horta niyow waxa
rabo buuqi qayle, ma rabo dadaa iska badbadaysa. Iga deg, iga deg, iga deg.
Walaadeer waa salaamaya, waa salaamaya gabadhaan
rag wax rag iska celis.
Nabada i dhaaf.
rabin in la hadlabay. Hay, insha Allah waa salaamaya.
Habeenii maalin aan cayna dadkaasi hadda markaas iga dhigay.
War wiilka ninkan horta de ameek iyo rag iska celinaya horta meeshaan ma taal.
Dadu iska badbadaya.
Adduunka hawiye wada socdana meesha ma yaaliin oo xawaalada oo Hirshabelle ka tirsan baa Abgaal diidan maanta.
Ha.
Waxaa jira Hawiyo wuxuu samaysan karaa Galguduud iyo Shabeellada Dhexe maamul ka dhigan kara baa laba maamul ka kala dhigtay maanta.
MD Dragon ku blogging.
Marka maxaa diidaya Puntland, maxaa diidaya in Sool iyo Sanaagna israacaan, gobolka Barina maamul goboleed uu noqdo, Nugaal iyo Mudugna israacaan oo aanu badsano maamul goboleedyada? Maxaa diidaya?
Wax diidaya male.
Makhasab baa in dusha la iska saarnaado?
Maya, ninkan Fiiri, talada ma hay, fiiri ani.
Ma fahanti? Nin Hawiya oo soo duulaya oo bari imaanaya xukumaya ma jiro. Bari dad baa degan, laakiin hadday maamul goboleed noqdaan, yaa u diidaya inay maamul goboleed noqdaan sida Jubbaland oo kale, sida Hiiraan State oo kale, sida Hiiraan u doonayso maanta inay maamul goboleed noqoto? Way bari uu u dooni waayey ama bari loo dhexaya khasab way inuu Puntland sii ahaado. Anoo Nugaal iyo Mudug walaalaha yihiin baan go'i karaa oo maamul noqon karaa oo dowladda federaalka hoos tegi karaa oo madaxweyne yeelan karaa oo wasiirro yeelan karaa. Yaa ii diidaya marka? Ma khasabba haddii aan dhaho gobolka bari waan la go'ayaa, Majeerteen baa ka baxay, inaan Majeerteen ka baxayno ma khasabba?
Walaalnimada iyo dowladnimada maxaa isku daray?
Waa maya.
Fiiri, waxaa ka dhacay bari, waxaa ka dhacay waa human rights violation wey. Human rights violationkana wax arrin halista weeye. Dad masaakiin oo ganacsato ah in liis argagixiso lagu daro
Kiisa soo dhawo.
Ya, dhammaan.
waxyaabaha kacdoonada ay ka dhashaan ayay ka mid tahay. Waagii Muqdisho oo shahaadadirirka ururka yimid, dad ganacsato ah iyo dad aanan ma taqaannaa iska sheeqyaa masaajid jooga liiska argagixiso lagu diray oo la qaqabtay oo Itoobiya loo dhiibay oo Maraykan loo dhiibtay. Wixii ka dhacay xilligaas ka bilowdana maanta Soomaaliya waa kaastaa ay shabaabaa ka dhashay. Marka waxaa la rabaa dadka in laga daayo caburinta iyo awood sheegashada iyo cayda aflagaadada laaqiga qabiil dhan lagu tilmaamo laangaabaad tiitaanaad yihiin ya waxaas waa in la joojiyaa, ma fahamta? Midda kale waxaas ku hayi karaa maamul goboleedyada ma jirto. Anigu hadda habargii ka sokooni saacadaan ah, haddaan dee cadaalad darro maamulka Galmudug ka arko, dee waa anigu inaan ka baxaa, maxaa igu qasbaya?
Waa go'aysaa, waa la go'aysaa, waa sax, waa sax waa.
Haa.
Ha.
Hadda Liilkasi waa aragto, waa go'een Liilkasi, hadda warkaad uma haysta adigu?
Lilkasta maamul baa u samaysan. Markii qof kasta hadduu maamul samaysto, waddankii federaal yahay, waddanka qof kasta maamul samaysto, mee ayaa diidayay? Maxaa diidaya? Dastuurku wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul samaysan karaan. Gobolka barina wuxuu u qalmaa laba gobol iska daaya, afar gobol buu u qalmaa oo gobolka Soomaaliya ugu weyn waay, ilaa hadda aan la kala goyn.
Anigu laakiin anigu hal fikiraan aaminsana.
Bas, ha.
Adu waxaa rabtaa inay Nugaal iyo Mudugta dhinaca kale waqooyi israacaan rabtaa, soo ma? Oo maamul goboleed noqdaan.
Aniga waxaan rabaa Nugaal iyo Mudug inay israacaan oo maamul noqdaan oo madaxweynahooda yeeshaan, oo haddii magaranaysa nimankaas tolkayaga ay iyagu madaxweyne isu dooranayaan, haddii qof iyo cod ka dhiganayaan, haddii ay baarlamaankoodii soo ceshanayaan, inay maamulkii Puntland sidaa u socdo baan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan maamul kaloo deriskooda noqdo oo walaalahooda.
Okay. Salma Jaamacna Salma Jaamacna dhulkaasay ka timid oo malaynayaa, waxay ka timid Burtinle aagaas, soo ma? Bacad weyn.
May, aniga reer Bursaalax Daahir oo.
Ha, reer Bursaalax xataa, haa. Buriiqa waxay ka xigtaa Bursaalax.
Waa reer Mudug wey.
Gaalkacyo u dhowdaha.
Haa, reer Mudugaa taa. Marka aniga waxaan qabaa qolooyinka Habargiirtu inay ka faa'iideysan karaan hadday helaan, haddii Liilkasuhu ay aqbalaan inay xaduudda Burtinle tegi karaan. Ninkan wuxuu qabaa inay xagga raacdo. Anna waxaan qabaa haddii Liilkasuhu ay marba ay yidhaahdaan okay wey arrintaas ay saxiixaan oo ay ka tanaasulaan maamulkooda Xariirland, inay Galmudug ma taqaannaa ay tegi karta Burtinle. Haram Cad waxaan weydiinayaa
Ah.
qabiilada meesha dega marka Liilkase ka soo tagaan, ma aaminsanta qabiil kaloo isdifaaci kara inuu ku jiro oo dagaalami karo?
Oo Mudug dega bay ka hadlaysa.
Haa.
Niyo Mudug qabiilo badan baa dega. Markii laga yimaado Cumar Maxamuud oo Leelkaase laga yimaado, reer Maxamuud baa dega, reer Bicdyahan baa dega, niman badan oo dagaalamo oo waddankaas inay dafaacanayaan og aan ogahay oo ku kalsoonahay baa meeshaas dega.
Labadaas waa sax, labadaas qabiil waa sax
Una mala u malayn maayo inay la soo dhaafi karo ama loo soo gudbi karo. Laakiin iyadoo maanta Gaalkacayo sidaas loo kala degan yahay, maanta xuduudiyadu inay noqoto Garowe inay noqoto waana ogolahay, waana soo dhaweynaynaa. Midda kale, haddii ay Dhulbahanta iyo Warsangeli isfahmi waayaan oo Warsangeli Maakhir wato, waxaanu rabnaa inaanu Sanaag iyo Bari xataa aanu ka dhigano maamul goboleed. Waa laba gobol oo waaweyn, aad iyo aad iyo waaweyn, oo reer Bari iyo Warsangeli israacaan. Haddii soo ha
Salmana aan weydiino, Salmoy, abtiyadaa ma difaaci karaan haddii Leelkase ay ka baxaan meesha?
Abtiyaday. Abtiyaday kuwa weeye.
Waxaan ka wadaa Cumar Maxamuud ma difaaci karaan gobolka?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waa Cumar Maxamuud iyo ciddii indhaha kacsan hadday raa'iyada kuwa hay ya.
Cumar Maxamuud cudud weyn bay haystaane. Yes. Gaalka igo yaa difaaca Puntland, yaa difaaca? Cumar Maxamuud baa difaaca, maqbil kala difaaca.
Puntland waxaa difaaca oo Cumar Maxamuud iyo reer Bicdyahan. Halkaana waxaa idin hor fadhiya ma aha wallaahi Majeerteen maaha oo Maxamuud Saleebaan maaha oo Cumar Maxamuud maaha, waa lafa yaryar baa la leeyahay sida la sheegayo Oo halkaa Oo Habargidir soo dhaafo.
Gobolka Mudug yaa difaaca? Gobolka Mudug qabiilka difaac ayaa ugu adag.
Daahirow, gobolka Mudug.
Reer Mahad.
Gobolka Mudug Gaalkacyo, labada qabiiloo difaaca waxa weye waa Cumar Maxamuud iyo Reer Bicdiyahan sida tooska ah.
Leelkasana, Leelkasana.
Leelkase derbi Daarood.
Leelkasa derbidaa wuxuu Goldogob buu joogaaye, maxaa xagee ma Leelkasa Gaalkacyo?
Haddaba iska huba halkaas nimanka ugu khatarsan ee la dhaafi waaye ee Habar Gidirtu mar kasta qaati bilaa ka taagan tahay Sacad waa Leelkase. Nimankaas wey nimankii saas ugu teesan dhulka dhan.
Magaaladooda difaacaan, magaalkacay difaacaan.
Gaalkacyo way degan yihiin, Leelkase yaa degan, Horseed yaa degan, soo ayaga maaha.
May, Gaalkacyo way degan yihiin.
Xaafad bay ka degan yihiin, hal xaafad bay ka degan yihiin. Qof hal xaafad ka degan muxuu sheegayaa?
Waa meeqa xaafadood dee Gaalkacyo? Horta aan ogaanin bal dhinaca waqooyiga waa meeqa xaafadood?
Xaafadda Habar Gidirta marka laga reebo, waxaan ku idhaha Gaalkacyo waa Israac, Garsoor. Waxaan ku idhaahday Habar Gidirna hal xaafad bay degan tahay dee.
Leelkasuuma Garsoora degan yihiin?
Haa, hal xaafad bay degan yihiin, haa, Garsoor.
Okay, Israacna qabiilada kalaa degan.
Haa, Majeerteen oo dhan baa degan, laakiin dee sida waxaan ku tooska dee Cumar Maxamuud baa degan.
Xaafadda Carab Saalax la ku dar. Carab Saalax ku dar.
Majeerteen Carsaale magaalacay degan yihiin.
Damal Muuse xaafad ma degan yihiin? Damal Muuse ma degan yihiin? Gabadhii ilka casiin qabiilkeeda.
Ya.
War Salmay, ninka information hayna ka siin bilaa dagaal caawa soo qaad, maxaan ka war haynay?
Horta dhammaantiin waan salaamay, dhammaantiin waan salaamay Daahirow. Iyo anigu waxaan aaminsanahay Gaalkacyo Cumar Maxamuudka, Leelkasaha, reer Bicdiyaanka, reer Maxamuudka iyo Sacadka, waxaa leeyahay Habargidirta in hal maamul goboleed noqdaan oo Galmudug ku midoobaan ayaan aaminsanahay. Wixii Garowe ka sheegay haa, aad iyo aad.
Waraa waa ila shaqaynaysaa.
Haa, dee wasaana ku macaantaniyo nimanka reer bari waa niman fiican oo degan oo masaakiina moogta.
Horta reer barigu waa inay maamul madax bannaan qaataan. Shaki
Reer barigu anigu waxaan ku taageersanahay inay maamul waa niman degan moogta oo iska ganacsataan moogta nimankaasi. Marka nimankaasi waxay u baahan yihiin ilaa Qaradho inay la go'aan kuwaas oo maamul goboleed ku noqdaan kuwaas, waayo waa niman degan, rabsho ma leh.
Maya, xuduudda Garowe imaanaysaa.
Haa, Garowe ha yimaadaan kuwaasi, haa. Cumar Maxamuudka, Ribicdaanka, reer Maxamuudka, yararka madow, odomogaha, gubasoorka, waxaasoo dhan waa socdaa. Leelkasaha iyo Habargidir haas racaaniyo kuwaasaas ku fiican kow.
Horta nimanka Cumar Maxamuud ka leeyahay reer Cabdi Ciise Bahasa Cad baa leeyahay. Horta nimankaas waa isfahmaynaa, kuwaas buuq dhexdeena kama jiraba.
Waxay isla degaan, waxay xad leeyihiin Reer Nimcaalaha.
Reer Nimcaale.
iyo reer Mahadka Kuwa haa, aad iyo aad.
Haa, Bahasa Cad baa leeyahay. ayagu Faan waayo.
Aad iyo aad, kuwaas waxaan leenahay Habargidir haas raacaan.
Markaad maqasho Cumar Maxamuudka laba qolaa ugu laandheeraysan oo si kasta aad ku fahmi kartaa. Nimanka la yidhaahdo Cabdi Ciise iyo nimanka reer Mahadka waa niman fiican, aad u fiican wey, ma fahmi.
Reer Qalafkan ku dardee, reer Qalafka caadi maaha.
Reer Qalafka waa ilbaxa dee magaalada nimanka loogu yimid asaliyan ba iyaga loogu yimid Gaalkacyo.
Reer Qalafka haa. Marka intaas waa israacdo nimanka la yidhaahdo Warsangeliya Dhulbahaantana waa Somaliland. Puntland kuma jiraan kuwaas, shaqada ka hawsha ka saara kuwa aniyo.
Idinkan Isaaqoo taas idinkaga dhigta Isaaqow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saa.
Isaaqow, markaad dab ashateen ee Warsangeli Dhulbahanta shidanaya may shitaan ayagu, maxaa caqliga may laayihin ma iyaga maamul
Maya. Maya, Dhulbahante.